Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha Maxkamadda Sare. Tababarkan oo ku saabsanaa nidaamka maamulka iyo maareynta dacwadaha casriga. Tababarkan ayaa socday muddo 2 toddobaad ah. Xafladda tababarkan ayaa ka qabsoontay Maxkamadda Sare ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay Helen May oo ah sarkaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska. Nidaamka maamulka iyo maareynta dacwadaha oo dowladda Ingiriisku ka taageerayso Somaliland ayaa waxaa si wada jira u fulinayay Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo mas-uulkan ka socday dowladda Ingiriiska. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Ama qaybtii hore way guulaysatay, waxaanay tustay inay datadu ama case managementka electroniga ah ee aan paperwork waraaqa ahayn ee electronic ahayn inuu faa'iidooyin badan leeyahay, inuu shaqada fududaynayo, inuu dedejinayo, isla markaana uu xagga securityga u fiican yahay, oo halkii in labadii systemba iska baal shaqeeyaan oo paperwork iyo waraaqiina lagu hayo, electronicna lagu hayo, si labadaba ay de looga faa'iidaysto. Marka inuu faa'iido leeyahay bay caddaysay. Dabeedna waxay noqonaysaa iminka in dhaqaale loo raadiyo mid dowladeed oo dowladda Somalilandna dhaqaalaheeda la eego iyo qarankeena wuxuu gelinayo, iyagana dub loogu noqdo oo la yidhahdo arrintan sii wada si nidaamkan uu hirgalo, oo dabadeedna waddanka o dhan la isugu xidho. Oo iminka tijaabadan la sameeyey waa dacwadaha ciqaabta un, laakiin waxaa ogtihiin Maxkamadda Sare iyo maxkamaduhuba inay dacwado madaniya la deal gareeyaan, inay dacwado idaariya ku jiraan, inay kuwo fulini ku jiraan, kuwo badan baa ku jira. Marka kuwaasoo dham inay soo galaan oo qaybahoo dhan ay cover garayso, oo dabeedna Maxkamadda Sare intaba appealkeeda yimaada. Waxaa jira dacwado Maxkamadda Sare laftigeeda ka bilaabma oo aan meel kale ka bilaabmin, sida dacwadaha dastuuriga oo kale oo aan maxkamado kaleba soo marinba, halkan koowaad ka bilaabma oo Maxkamadda Sare ka curtaa jira. Marka waddadan aynu iminka bilownay waa waddo iska curdina, waa tijaabo. Dabadeedna tijaabadaas sidii loo sii wadi lahaa ee ay u ballaaran lahayd ee mustaqbalka ay u noqon lahayd wax hirgala weeyaan. Marka waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadinaynaa waddanka UK oo ilaa muddaba iminkayna caawinayey, inaguna dhaqaalaheenna iyo cashuuraheenna aynu mar walba markay qayb keenaanba qayb ku darayn.
Helen May oo ka hadashay madashaasi ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare uga mahad celisay wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin, waxaanay sidoo kale carabka ku adkaysay faa'iidada uu leeyahay nidaamka maamulka iyo maaraynta.
Use and use the CMS. I'd like to thank everyone for the high level of cooperation which has made that work such a success. The CMS is a digital case.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha dhammaystay tababarkaasi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.